Hay-adda GIZ ayaa degmooyinka Burco, Shiikh iyo deegaanka Kalajarka ka hirgelisay suuqyada caanaha xoolaha, kuwaasi oo dhismayaal qalabaysan oo si casri ah loo habeeyey ay hay-addu ugu deeqday dadka ka ganacsada caanaha xoolaha. Suuqyadan oo loogu talagalay daryeelka nadaafadda caanaha iyo ilaalinta tayada caanaha ayaa waxaa furitaankooda qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda iyo maamulka degmooyinka Burco iyo Shiikh, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolada Saaxil iyo Togdheer. Ugu horreyn, furitaanka suuqa caanaha ee Burco waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco iyo xogayaha degmadaasi, agaasimayaal iyo xildhibaano iyo sidoo kale dadka ka faa'iidaysanaya.
Marka aad baan idinku mahad celinayaa GIZ, idinkana waa idin bushaaraynayaa. Qof walba meeshiisii baa lagu wareejinayaa. Wuxuun baa idinku dardaaranaya inaa ilaashataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan dadka jooga ee 30-ka hooyooyinka ee maanta halkan lagu wareejinayaana hangarkan kumay ganacsan jirin, caanana halkan ay ka dhisan tahay laguma iibin jirin, iyadoo la awoodi karo farsamada si qofka loo caawiyo farsamo ahaan oo tallaagad iyo meel habboon oo nadaafad leh la siiyo. Halkan aibka fadhidaani way ka amni badan tahay halkii hore u fadhideen, way ka nadaafad badan tahay halkii hore u fadhideen, wayna ka shaqo fiican tahay halkii aad hore u fadhideen, wayna ka qurux badan tahay idinkaa le halkan. Laakiin waxaan idinku dardaaraynaa meeshaa quruxda badan ee nadiifta ee dhalaalaysa inayna hadhow heerheer yeelan.
Waa suuqii hore ee magaalada Burco caanaha. Qaabka loo bedelay iyo systemka maanta ugu shaqeyna waa aragtaan. Waxaa iska kaashaday hay'ad iyo GIZ iyo dowladda hoose oo dhulka bixisay. Aad iyo aad baan iyagana uga.
Waxaan ugu baaqaynaa un inay ilaashadaan oo runtii ay ku mitidaan oo ay waxa loogu talagalay in ay ku iibiyaan.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladeenna hoose noo soo agaasintay, dhulkana siisay hay-adda JARIS, noo garatayna gurigaa quruxda badan noo dhisto.
Mashruucaasi. Dhanka kale, Mrs Carola oo ah madaxa mashruuca hay-adda GIZ ay ka dhistay suuqyada caanaha ee degmooyinkaasi ayaa ka xog warantay muhiimadda ay leedahay ilaalinta caanaha iyo daryeelkoodu.
But why do we build a milk market? What is the reason behind? I think our colleagues already mentioned it, but I want to repeat, as milk traders,
60% ay ku dhisan tahay xoolo dhaqato, aynu nahay dad caanaha aad u caba. Waa inaynu ilaalinaa caanahan qualitygooda iyo tayadooda. Haddii aynu ilaalin weyno caanahan qualitygooda iyo tayadooda, caanihii way baqayaan, wayna dhanaanayaan. Taasina waxay sababi kartaa inay dumarkeenna dhaqaalahoodu hoos u dhaco oo caanihii markay ka xumaadaan oo caano badan oo ka khasaaray ay la kulmayaan.
And quality is strongly related to hygiene and to have a clean place. And when milk is sold somewhere in the dust of the road, it's very, very difficult to maintain the maximum of or very good level of hygiene practices. Milk comes clean from the udder. So milk hygiene and clean, safe milk, I call it safe milk, starts on the farm. So that means the project also starts on the farm, teaching and
Nadaafadda caanuhu waxay ka soo bilaabantaabay tidhi xerada. Marka waxaan samaynaa inaanu tababaro soo siino dadkii caanaha soo maalayay. Markastaynu kuwaas nadaafadooda kor u qaadnana, chainkii oo dhan ama wadooyinkii ay soo marayay caanuhu ee kala duduwanaa ayay nadaafadooda kor u kacay.
Halkani waa goobta ay hay-addu u dhistay deegaanka Kalajarka una qalabaysay. Bulshaduna waxay ku faraxsan tahay inay heleen goob uga wacan meelihii hore.
Socota ee Kalaara waxaan leenahay soo dhowaada, aadna waan u hambalyaynaynaa.
Marka xiga, islaanta aad iyo aad baanu u mahadinaynaa. Wax may qabatay, waxay qabatay gurigaa way dhistay, kanna waa kii labaad. Waxaanaanu iminkana ka doonaynaa xanaanada noo dhisto oo xanaanada ay wax ka qabato ayaanu ka doonaynaa. Yaa wixii ka dhiman, hadday wax ka dhidmaan, annaguna diyaar baanu inaan wax ku darsano haddana mar labaad.
To express that GIZ is very happy to have the opportunity to support more of the village members, knowing that there is a big commitment at this place and a good communication and cooperation, very smooth in the past and still ongoing. And from our side, this is the best condition to contribute. And what is also, I would like to point out that the village head, the village committee, the village VDC, is very, very supportive.
Waxay tidhi ka GIZ ahaan aad baan ugu faraxsan nahay in guri caanood oo labaad laga dhiso Karasharka, taasoo ay sababtay xidhiidhka naga dhexeeya annaga iyo guddida magaalada. Guddida magaalada mar labaad waxay tiri waxaan u mahad celinayaa haydhka oo noo fududeeyey naguna taageeray inaanu dhisno, maxaan ku dhahdaa, gurigan.
Degmada Shiikh ee gobolka Saaxil waxay hay-addu si toosa uga iba furtay goob weyn oo loo asteeyey suuqa caanaha, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Dadka caanaha iibiya ee iyaguna ka mahadnaqay hay-addu tacabka ay gelisay deegaankaasi.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo caanihii kaa qurmayey ama kaa dhanaanayey in tallaajada aad ku ridataan waa waxyaabaha dee Ilaahay laga helo. Mid dadweynahaan leeyahay, caanaha meesha ku iibiya waxaa ku fara adeegtaan tallaajadaha laydiin sameeyey ee caanaha dhiganaysaan inaad ilaashataan.
Hay-addii GIZ hadiyaddaasay noo keentay quruxda badan leh, runtiina waa mid aynu u baahnayn weeye. Siday sheegeenna maaha goobtan oo keliya may ahayne, dhowr goobood baan maanta oo keliya soo marnay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba iyaga uga mahad celinaynaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Mas-uuliyaddii maanta innagayna taagantay nagu wareegtay. Gurigaa quruxda badan leh iyo agabka qaaliga halkaa yaalla innagaa la isugu keen qoofalay.
I remember from this time where ladies sitting along the road or in small shelters selling milk. I have memorized this picture and I have it on my mobile, thinking, oh, it's nice to have milk sellers, but there is space for better places. But what I also learned by this time is that Sheikh is one of the centers which is important because it's a growing city for having milk, for having safe and good milk, but also for the surrounding villages from Suksadi, wherever they bring the milk.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.